Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqul waxaad ku tiraahdaa: rabbukum Rabbigiin duu raxma, waa Allaha naxariista u saaxiibka ah, waasicatin ee waasica ah, naxariista weyn oo fidsan al Rabbiga saaxiibka u aweeyey Allah subxaanahu wa tacaala, ee u degdega raxmaddiisa oo asbaabteedii la imaada oo xaqa iyo tawxiidka rumeeya. Walaa yuraddu, lama celiyo Alle, ba'suhu, hoogiisa iyo halaagiisa lagama celiyo, cani alqowmi almujrimiina, dadka dembiilayaasha lagama celiyo, ee ka digtoonaada inaad xaqa beenisaan. Sayaquulu, waxay leeyihiin, aladiina kuwa ashrakuu wadaagga sameeyey oo Alle waxa la wadaajiyey, low shaa Allahu, hadduusan Alla dooneen, maa ashraknaa, Alle waxba lamaan wadaajineen, walaa aabaa'unaa, aabbayaasheenna waxba lama wadaajiyeen. Darradooda fiiriya, Allay u tiirinayaan waxay samaynayeen. Walaa xaramnaa, mana aanan xaaraantinimayn oo maanaan xaaraantimaynimeyneen oo ma aanan diidnayn, min shayin waxba, ya hadduusan Alla dooneen, ee Alla doonay bay leeyihiin. Kadalika sidaas oo kale, kadalika sidaas ay u yidhaahdeen ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey oo rusushii loo soo diray saasay u beeniyeen, xataa daaquu, ilaa ay dhedhamiyeen, ba'sanaa, halaageennii iyo maaragtay ciqaabteennii iyo cuqubadeennii iyo shidooyinkii daraa ilaa ay ka dhedhamiyeen. Qul waxaad tidhaahdaa: hal cindakum, agtiinna ma waxa ahaaday, min cilmin, cilmi oo fatukhrijuuhu, aad noo soo saaraysaan oo soo bixinaysaan, lanaa annaga? Ma cilmi aad noo daliishanaysaan baa jira oad noo soo keenaysaan? In tattabicuuna, ay maa tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa danna, mala ma ahane. Wain antum, ay maa antum, idinku ma tihidin, ilaa takhrusuuna, kuwo waxa iska mala awaalahaya ma ahane, wax kale ma tihidin. Mala awaal baad meesha ku haysaan iyo waran jirin. Qul waxaad tidhaahdaa: falilaahi, alla ayay u sugnaatay, alxujatu, xujada, albaaliqatu, xeesha dheer, xujada xeesha dheer oo wax kasta soo afjaraysa oo soo gebagabeynaysa oo cadow daliilka waadixa ah allay u sugnaatay. Falow shaaa, hadduu dooni lahaa Allana, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Qul waxaad tidhaahdaa: halumma, kaalaya oo la kaalaya, shuhadaa'akum, markhaatiyaashiinna keena, keensada markhaatiyaashiinna, aladiina markhaatiyaashaasoo yashhaduuna idinkaga marakacaya, ana Allaha Alle xarama, inuu xaaraannimeeyey, haadaa, ay hada alashyaa, arrimahaas aad xaaraannimayseen oo wuxuusan Alla xaaraantinimayn oo suuraddu aan soo dhaafnay oo laga soo sheekeeyey, keensada. Fa in shahiduu, Nebi Maxamedow, hadday uga marakacaan, falaa tashhad, adigu ha ka markhaati kicin, macahum, la jirkooda, oo xataa kuwa uga markhaati kacayo jinka iyo balaayada iyo maaragtay kuwa waaweyn hadday sidaas yidhaahdaan, adigu xujadaada caddayso. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina kuwii hawooyinkoodii kadabuu, xaqa beeniyey, biaayaatina, aayadaheenna beeniyey, iyo waladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhiro, wahum ayagu birabbihim, Rabbigood ayay yacdiluuna, wax la simayaan oo yusawuuna weeyo, waxay u samaynayaan cid la mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, atlu, aan akhriyo, maa xarama, wuxuu xaaraantinimeeyey, rabbukum, Rabbigiin, calaykum, dushiinna aan idinku akhriyo. Kow waa maxay? Anlaa tushrikuu, alla waxaan la wadaajinina, bihi shay-an, waxba aan la wadaajinina Ilaahay. Qodobka labaad, wabilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan u samafala, ey wa axsinuu, u ixsaanfala, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, carruurtiinna, min imlaaqin, fakri iyo gaajo aad ka baqaysaan sababteedana ha u laynina. Naxnu, annaga ayaa, narsuqukum, idin irsaaqayna, Adinka waaweyn wa iyaahum iyo carruurtaba. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, faaxishada, maa dahara minhaa wamaa batan, faaxishada mideeda muuqato daahirka ah iyo wamaa batan, mideeda qarsoon. Marka dembiga waa anagii Sheekh Sacad inoo soo fasirayey, kan muuqda waa dembiga ah laga sameeyo indhaha ama dhegaha ama gacmaha, waa dembiga muuqda weeye, jawaarixda laga sameeyo. Wamaa batanna waa dembiga qalbiga laga sameeyo, istus iyo riyaa iyo kibir iyo cujub, waxaas inay kusoo galaan. Labadaba markaa la iska ilaaliyo. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, naftii, allatii taasoo xarama Allahu, alla xaaraantinimeeyey in la dilo, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila maahane, xaq iyo xaqeedii oo alla u jeexay in lagu dila maahane yaan la dilin. Dhiig baaba iska daadanaya maanteeto. Arrintaasi aad ha looga digtoonaado, waa dardaarankii alle iyo rasuulkiisa. Daalikum, arrinkaa la soo sheegay idiin dardaarmay oo adinku Ilaah idiin dardaarmay bihii shaygaasi laga soo sheekeeyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli yeelataan oo aad garataan oo xaqa aad raacdaan.